Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Anigana magacaygu waa Sagal Guure. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV oo toddobaadkii hore aad halkan hordhaciisa kala socoteen, idinna ballan qaadnay inaanu habeen kasta oo Axada isla markaasna Sabtudu sii baxayso, Axadu soo galayso, aanu halkan idinkala socodsiino 8:30 caweysnimo markay tahay saacadda Afrika. Daawadayaal, habeenadu kala xiiso badan, toddobaadyadu kala xiiso badan, su-aaluhu kala xiiso badan. Waxaanu idin haynaa isla markaanu idinku soo dhaweynaynaa su-aal xiiso badan oo aanu la dhex tagnay dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa, annagoo idinku talagalnay ina dee waxaan ku uri xaraabaha aada sacabkunu qaraacdaan, waayo dadweynaha reer Hargeysa iyo inta barnaamijkan ku xidhan, Soomaalidu meel kastay joogtaba ayaa u taqaana barnaamijkii xaraabaha, laakiin barnaamijku waa barnaamijkii Kaftanka Kalsan TV. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij madadaalaha, islamarkaasna aan ugu talagalnay inay dadweynuhu ku nastaan markay shaqooyinkooda iyo meelaha buuqa sida suuqyadoo kale ay ka yimaadaan. Waxaanu soo weydiinaa dadweynaha su-aal ku habboon indhihiina, isla markaasna aad ku nasataan. Bal haddaba toddobaadkan su-aashaanu la dhex tagnay bartamaha magaalada Hargeysa, si wanaagsan noola daawada, aniga oo ku sugan bartamihii magaalada Hargeysa, isla markaasna su-aalihii dadkii si toosa mikrofoonkii ula dhex qaadayna. Kusoo dhawaada. Hagaag daawadayaal, waxaanu taaganahay bartamaha magaalada Hargeysa. Waa barnaamijkii Kaftanka iyo Kalsan TV oo aanu soo diyaargarownay toddobaadkan. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaanu wax ka weydiin doonaa su-aalihaanu soo weydiin jirnay awal horeba. Sidaad ula socoteen barnaamijka Kaftanka, aan kusoo dhaweeyo qaar ka mid a. Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Marka hore magacaaga noo sheeg.
Magacayga waxaa la dhahdaa Cabdiqani Ibraahim.
Cabdiqani, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Haddii aad calafka la kulmi lahayd, see baad odhan lahayd?
Calafka markaa calafka guurka miyaa?
Adaan ku weydiiyey calafka, wuxuu doonaba ahaado, laakiin anigu calaf keliya ayaan ku weydiiyey. Marka calafka haddii aad la kulmi lahayd, balse saad odhan lahayd, waxaad ka heli lahayd, ii sheeg.
Horta calafka marka hore dee markaa la kulmi waan ka faa'iidaysan lahaa, ma garanaysaa faa'iidaduu leeyahay. Kabacdi deedna markaa dee faa'iidadii waan ka faa'iideeyo markaa dee waa haye.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, horta marka hore magacaaga noo sheeg.
Magacaygu waa Ibraahim Cali Xuseen. Waxaan deganahay Hargeysa, gaar ahaan xaafadda idaacadda.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Haddayn su-aasheen hore u galno, haddii aad calafka la kulmi lahayd.
Calafka runtii dee qofba sibuu la kulmay, biniaadankuna way kala duwan yihiin oo dee qofba siduu ula kulmay. Waxaa weeyaan qofka dookha markuu Ilaahay ku abuuro, dee Ilaahay baa subxaana watacaala isku abuuray lamaanaha. Lamaanuhuna waa shay aad u qaali, qofku nolosha qofka la qaybsanaya waxa weeyaan inuu ka doorto adduunyada qofku nolosha la wadaagay. Runtii waanay jirtaayo, waan dee waan la wadaagay.
Marka calafkii eeg, wixii hore maaha, laakiin eeg, ama kii horeba ahaada ama kubka dambeba ahaada, laakiin waxaan kula calafka haddaad la kulmi lahayd adug, balse aad odhan lahayd ii sheeg, macnaha calafkaasaad odhan lahayd.
Calafku dee wuu u macnaa badan yahay, laakiin calafkan waxaan u qaatay inaad ka sheekeynayso, inaad ii sheegayso midkii jacaylka. Runtii kaana dee qofba sibuu la kulmay. Runtii dee anigu waan la kulmay, dee runtii imankan alxamdulilah baan ku jiraa.
Aad iyo aad.
Oo reer dhaqamaan.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Hore magacaaga noo sheeg.
Marka hore waan ku soo dhawahay, magacayga waa Mustafa Ciise Nuur, degan magaalada Hargeysa.
Mustafa, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Haddii aad calafka la kulmi lahayd, see baad odhan lahayd?
Calafka sida ugu wanaagsan baan ka yeeli lahaa.
Haye, ee markaa sideeya?
Waan la kulmay horta anugu, waan hayaa, ma garatay? Sida ugu wanaagsan ee loola dhaqmo calafka ayaan loola dhaqmaa. Aad baanan anigu ugu kalsoonahay, aad baanan ugu faraxsanahay.
Halkeeda dhigi lahayd soo?
Hay, halkeeda.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka ee Kalsan TV. Magacaaga noo sheeg.
Magacayga Mustafa Said Ibrahim Diriye ku dhawaa.
Su'aal ayaan ku weydiinaynaa, haddii aad calafka la kulmi lahayd see baad odhan lahayd, balsead ka yeeli lahayd ii sheeg.
Calafka la kulmi lahaa, wax calaf aan la kulmi lahaa dee calaf waan qaadan lahaa.
Xagee la tegi lahayd?
Calaf Ilaahay bay laga keenay, waxa Ilaahay keenay dee xaafadeeda.
Xaafadaada la tegi lahayd, ku ciyaar lahayd soo?
Ma calaf horta calafka sanaan garanay.
Aad baad mahadsantahay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Kalsan TV. Magacaaga noo sheeg.
Maxamed Ismaaciil Cabdi.
Maxamedow, su'aal ayaan ku weydiinayaa, haddii aad calafka la kulmi lahayd see baad odhan lahayd?
Wallahi haddaan la kulmi lahaa waxaan si wanaagsan baan ula dhaqmi lahaa horta. Ma garat? Waan soo dhaweyn lahaa, kalgacayl baan tusi lahaa, ma garat? Waxyaalo badan oo dhaqan intii inkastoo jiraan shaxshaxdaan badin lahaa horta.
Markaasaad badin lahayd?
Shaxshaxda waxaan badin lahaa dee horta inanta waa inaad marka hore aad tustaa waxyaalo badan. Dhalinyarada ma yaqaanaan marka. Dadkii hore way si yaroo wanaagsan inanta farxad qosol bay waxyaalahaasay u baahan tahay marka, laakiin dee ma kaga bilow howsha, waa inaad dee aad xubada tustaa oo aad inanta ka qoslisaa oo aad kilkilaysaa oo marna aad.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Kalsan TV. Magacaaga noo sheeg.
Magacayga waa Cabdi Cali Cabdi.
Calafka ma taqaanaa horta?
Calaf? Calafka waan naqaanaa.
Waxaan sidii wuu yar yahay oo waa tahay. Haddii aan su-aasheena hore u gallo, haddaad calafka la kulmi lahayd sidaad odhan lahayd?
Calafka horta marka hore calafka hore waa la samaystaa gabadhadee. Marka hore waxaa jira calaf iyo caashiq baa jira, ma garanaysaa? Calaf iyo caashiq ayaa jira. Marka calafka waxa weeyaan horta caashiqa calafka kana sii badan gabadhadee. Si walba naagta usoo caashiqda maaragtay, ama labada qof isku caashiqaan dee waxaa mar walba dee ka sii fiican oo hadha toole dee aduu extra dee laastiga ah uun dee waa calafka weeyaan. Marka calafku aad iyo aad u wanaagsan yahay.
Marka adigu waxaan ku weydiiyey calafka bal sidaad ka yeeli lahayd ama saad odhan lahayd, ii sheeg.
Calafka horta haddaan anigu iga sheekay soo martayba calafkaasi horta anigu nimka laba xaas baan leeyahay gabadhe. Labada xaas ba calafka maan guursan, waxaan ku guursaday caashaq.
Warhaadhe, laba xaas ma lihida, runta iska sheeg. Mada laba xaas leh?
Laba xaas baan leeyahay. Marka labada xaas waxaan ku guursaday calaf, calafka maan guursaday, caashaq baan ku guursaday. Marka calafka waxba kamaan rag baan.
Calafka mabad arag?
Mabad arag ba, caashaq umaan arag.
Caashaq umad arag. Aad baad mahadsantahay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Kalsan TV. Waxaan u malaynayaa adigu dadkii calafkaad u samaysan tahayba. Haddii aan su-aasheenna hore u gallo, calafka haddii aad la kulmi lahayd see baad odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Mustafa Cabdirasaaq Maxamuud. Calaf anuu horta waxaan u aqaanaa waxaa imika adii weydiisay wax ka duwan. Anuu calaf waxaan u aqaanaa wax kasta oo uu Ilaahay kula kulmiyo inuu calafkaaga yahay. Arsaaqadu haddaan cunayo waa calafkayga, waxaan cunay oo waxaan calfaday. Haddaba aad waxaad ka hadlaysaa calafkii guurkaan malaynayaaye.
Anigu eeg, si gaaraba waxba kumaan weydin, calafun baan ku weydiiyey. Markaa saad ka yeeli lahayd?
Calafkay horta.
Adigu eeg, adaa fasilan doona. Anigu calaf ayaan ku weydiiyey, bal saad odhan lahayd aad ka heli lahayd calafka haddaad la kulmi lahayd, saad odhan lahayd?
Waan calfan lahaa, waan calfan lahaa de.
Markaa gurigaad geysan lahayd soo ma?
Dee calafkii guurkaadi weydiinaysaa ayo horaan kugu
Guurkumaan odhan, ama gurigaad geysan lahayd baan ku dhaha calafka.
Waan calfan lahaa baan ku idhi, ama guri baan geysan lahaa ama calooshadan dhigan lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magacaaga noo sheeg.
Cabdisalaam Faarax Yuusuf.
Haddii aad calafka la kulmi lahayd, waa su-aashan ugu talagalay barnaamijkan. Haddaan su-aasheena hore u gallo, haddaad calafka la kulmi lahayd see baad odhan lahayd?
Dee calafka laba soo kulmo, inta waxaas dhan kusoo noolaaba calafkayga baas, ma garatay? Waxaan intaas dhan kusoo noolaa calafkayga baa. Calafna waa inta calool gashay baa layidhi. Inta caloosheeda gashay ayaa calaf ii ah. Caashiqana waa laga sheegay, waxaa yidhi calaf iyo waad waxaan ahayn caashiqinaa ka weyn. Calafka waa labada un oo wixii calooshaada gala iyo wixii dee Ilaahay kaa kaxeeya, ma garanaysa? Calaf iyo weyn.
Aad baad mahadsantahay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Kalsan TV. Magacaaga noo sheeg.
Maxamed Aamiin.
Maxamed Aamiin oo su-aal ayaan ku weydiinayaa. Haddaan su-aasheena hore u gallo, haddii aad calafka la kulmi lahayd see baad odhan lahayd?
Calafka haddaad la kulmi lahayd, dee waa soo dhaweyn lahaa.
Halkeed ku soo dhaweyn lahayd markaa calafkaas?
Dee laabta ku soo dhaweyn lahaa. Haa, laakiin calaf qurba joog baan ugu naca. Calafkaba qurba joog baan u naca. Haa, dee inaad imika 10 sano wada sheekaysanayseen baa nin qurba joogaa imanaya. Dabeetana inanta 10 sano wada sheekaysanaysa waa lagu dhahay qurba joog baa ku soo doonay baa lagu odhanayaa. Dabeetana marka lagu dhaho qurba joog baa soo doonay, 10kii sanaad wada hadlayseen bay way ilaawaysaa.
Inantuba way ilaawaysaa miyaa?
Haa, marka calaf anu qurba joog baan u naca.
Haddaad calafka la kulmi lahayd see baad odhan lahayd?
Ma mid xoolaa baa mise mid hablood?
Bal adigu fasilo, haddii aad la kulmi lahayd see baad odhan lahayd?
Anigu hadduu midad yahay gabadhna waa rakibi lahaa markaba. Hadduu calaf kale yahayna dee isna waddadiisaan marin lahaa. Maxaad kaloo haysaa?
Bal adigu intaad fasilato saacaddaa kuu doonaba ahaadee, haddii aad la kulmi lahayd saad odhan lahayd bliisha?
Mase soo anigaa kuu sheegay maaha.
Waad rakibi lahayd.
Gabadhii hadday tahay aba kama cayaarsiiyeen.
Aad baad u mahadsantahay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Magacaaga marka hore?
Magacaygu waa Siciid Yusuf Nuur oo loo yaqaano Siciid Samato. Runtii waa markii igu horreysay.
Siciid maxay?
Siciid Samato.
Siciid Samato.
Waa naanastayda. Koley waa la wada garanayaa. Marka waa markii igu horreysay barnaamijkana ka soo qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Annaguna waan ku faraxsannahay inaannu kula kulannay. Su'aal ayaan ku weydiinaya, haddaan su'aasheenna hore u gallo. Haddaad calafka la kulmi lahayd see baad odhan lahayd?
Horta wallaahi sidiisaba jacaylkuna wuu jiraa, calafkuna wuu jiraa.
Mee jacaylkuma weydiina, calaf baan ku weydiinaya.
Calafka horta waxa weeye calafka Ilaahay baa haya. Qofna waa qof waxa weeyaan calafkiisu u soo degdego, qofna waa qof calafkiisa waaya. Marka labadaba way jiraan. Yaa marka insha Allah dee weli aanu maan guursano, weli calafkayga weli maan helin, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa in sanadka dambe cusub, Happy New Yearka dambe, inaan helo insha Allah.
Marka adigu calafkii waxaad ku soo koobtay waa xilligaasaan la kulmaya miya? Aniguna waxaan ku haddii aad la kulmi lahayd sidaad odhan lahayd kaa asaga ah?
Waaba ku ciyaari lahaa sida kubadda lagu ciyaaro.
Gebigiisaba.
Gebigiisaba.
Yaa kula dheeli lahaa markaa? Ma keligaaba ciyaari lahaa?
Demeena qof Demeena qofkaan jecelahe calafkayga ah.
Baahida cid kaloo.
Marka waxa weeyaan calafkuna waa halkayga, jacaylkuna waa halkayga. Laakiin calafka sideedaba jacaylka unbuu ka wen yahay maahe, laakiin jacaylka ka baawar badan dhinac marka la eego.
Aad iyo aad.
Laakiin
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya, annagoo ku faraxsan inaan kula kulannay bartamaha magaalada Hargeysa. Magacaaga noo sheeg marka hore.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, anoo ku magac dheer Maxamed Soomaali. Barnaamijkana aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa adigaba iyo suxufiyiinta kale meesha nagula suganba. Haddii aan calafkan aad sheegaysa maanta la kulmi lahaa, marka hore bacaskariin baan ku ridi lahaa baanu. Waa xidhxidhi lahaa si aan talaagad baan ku ridin lahaa, waa qabajsan lahaa, ma fahamtay? Markuu ii qabo maalinta dambaa soo saaran lahaa, sharaab baan ku isagoo baraf ahaana ku dhex ridi lahaa, dabeed waa cabi lahaa anaa u calafo markaa.
Waad mahadsantahay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, annagoo ku faraxsan inaanu kugula kulannay bartamaha magaalada Hargeysa. Magacaaga noo sheeg.
Xasan Faarax.
Xasan Faaraxoo, su'aal ayaan ku weydiinaya. Haddaan su'aasheenna hore usii galno, haddii aad calafka la kulmi lahayd see baad odhan lahayd?
Calafka horta dee nolol fiican la qabsan marka horeysa. Dee calafka horta mid dada ma yahay mise waa calaf kale?
Adaan ku weydiiyey dhinaca danto.
Ma calaftada hadduu yaanu nolol fiican la qaybsan lahaa, jaaniskeedana waan ka faa'iidaysan lahaa, si fiicanna waan macnaha u wadi lahaa. Dee insha Allahu markaa mustaqbal fiican iyo si fiican baan hawsheeda u gudan lahaa, waana soo dhaweyn lahaa marka.
Aad iyo aad.
Ya.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Waxaan ku faraxsannahay inaanu kugula kulannay bartamaha magaalada Hargeysa. Magacaaga noo sheeg.
Mustafa, aad iyo aad baad mahadsantihiin, horta waan islaamaya.
Su'aal ayaan ku weydiinayaa, haddaad calafka la kulmi lahayd see baad odhan lahayd?
Waan qabsan lahaa, waan ku dhegi lahaa, dhamaan sii daayey.
Markaasaad markaad qabsato miyaad hayn lahayd in weligaa?
Yaa.
Miyaad haysan lahayd in weligaa?
Waan haysan lahaa.
Haye.
Hawaba calaf baaba la yidhi, waxbaan sii daayey.
Marka ilaa intaad ka dhimanayso miyaad yaa?
Hawa waan haysan lahaa.
Haye.
Oka.
Aad iyo aad baad
Laakiin waxaan leeyahay bulshada aadka iyo aadka isku jecel ee mustaqbalka iska doonaya, jacaylka horta xaraabaha laga daayo, been ayaan isugu sheekayn, maraa jacaylku wuu hirgelaya.
Masaasa?
Haa.
Anigu laakiin jacaylka maan weydiin, hadda la soco.
Hee.
Calafkan ku Calafka adigu waad haysanaysaa.
Waayo wakaa calafka waanu helayna. Waan qabsanaya, haa.
Walaal, in yar maad iska dheer laga siinaysaa ila waan kaa dheere. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Magacaaga noo sheeg.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Xamed Cabdi, ku magac dheer Amiir.
Amiiro, waan ku faraxsannahay inaanu kugula kulannay bartamaha magaalada Hargeysa. Su'aal ayaan ku weydiinaynaa, haddaad calafka la kulmi lahayd see baad odhan lahayd?
Anoo calafka baalka calaf la dhahaa dadkii buu dhibayba weli iyo bile. Marka anigu de haddii calaf la idhaahdo no baalka hortee loo arka waa raadinayaaba anigiyo, laakiin haddii aan arko baalka intaan qabto bac ku gunto, 10 bac intaan ku guntaan, intaan duuduubo ayaan gudi qodidaa oo ku ridi lahaa, gebigiisaba aasme. Gebigiisaba aasmo. Ay markaa kabacdii dee haddii kala soo baxayna isagaa baay.
Hoggaa ugu tagaa.
Haa, dee isagaa baay kaas.
Aad iyo aad. Isagaa u baahan bin lahaa.
Haa dee, laakiin baalka aniyo waa raadiyaayey, laakiin adiga ba calaf baan ku wada kulannay.
Labadeenuba.
Marka seebana calaf ugu wada kulan?
Dee haddii aan halkaa iman lahayn, yaa dee waa kane, dee calafku waxa la yidhi dee adaaba lugaha ku doontee, dee aniga baa lugaha ku soo doontay maanta. Yaa.
Marka ayuu noqday?
Dee aduu noqdayba.
Waayahay, aniguna waxaan kugu ballan qaadaya waxaad ka daawan doontaa barnaamijka insha Allah tacaala.
Insha Allah billahi tacaala.
Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV, annagoo ku faraxsan weliba inaanu kugula kulannay bartamaha magaalada Hargeysa. Magacaaga noo sheeg.
Walaal, aad baad mahadsantahay. Magacayga waa Cabdirasaaq, aniga Cabdirasaaq Jaamac.
Su'aal ayaan ku weydiinayaa: haddii aad calafka la kulmi lahayd, seebad ka yeeli lahayd ama sidaad odhan lahayd?
Horta waxaan u malaynayaa kolley hees baa ahayd, haddii guurku calaf yahay, caashiqu muxuu yahay? Bimacnaa haddii la isguursado, macnihi waa calaf uun bay ka dhigan tahay. Marka kolley calafku dee oonta xoolahana wuu noqdaa, oo kaasina waa calaf wala cuno. Kan jacaylka dadku iskasbanayaana isna waa calaf. Laakiin waxaan u malaynaya waxaad ujeedaa, maadaama dhalinyaro badan waxaan weydiisay, inaad kii adigu guurka ee dadka un ujeedaan u malaynaya. Hadday sidaa tahay, calafku kolley wax Ilaahay bixiyo, Ilaahay baana kuu qoray. Dad 10 sano wada socday baan calaf isku yeelan, soo waxaad garatay maaha, oo una xataa dhacdooyin bulshada in badan oo ka mid a soo maray. Marka calafku wax Ilaahay samada ka qoray. Laakiin hadduu dee isagoo socda ii iman lahaa ama cid kaleba u iman lahaa, waxaan u malaynayaa kolley dee bulsho badan oo daawanaysa ama runtii daawan doonta ama halkan joogtaaba inay dee waxaan ku uri dawgiisa ka mari lahaayeen. Albimacnaa qofku hadduu waxa laga yaabaa qof aad muddo badan wada socoteen oo muddo badan wada sheekeysanayseen ayaa calafku ka adeegaya. Marka waxay ka dhigan tahay macnihii mar walba waxa wax go'aaminaya waa calafka iyo wixii Ilaahay kuu qoray. Laakiin waxaad adigu iska qiyaasatay ee iska aad iska goosato marna ma shaqaynayaan.
Marka adigu seebaad odhan lahayd haddaa ku soo doonan lahaaba?
Anigu hadduu iman lahaa, dee maxaa ka wanaagsan uu haysan lahaa. Hadduu calafku aniga ii iman lahaa oo aniga uu ii soo geli lahaa, dee anigu waan haysan lahaa, ma sii daayeen. Haa, waan xijin lahaa.
Dhaweynayaa barnaamijka Kalsan TV ee Kaftanka iyo Kalsan, waana ku faraxsannahay inaan kugula kulannay bartamaha magaalada Hargeysa. Magacaaga noo sheeg.
Magacayga waxaa la Injineer Cali Baashe.
Injineer, su'aal ayaan ku weydiinaynaa. Haddaan su'aasheena hore u gallo, haddaad calafka la kulmi lahayd, seebaad odhan lahayd?
Alla, calafka de calafka gebigeeda sida tufaaxa meel saab saari lahaa, buuq iyo qayladoo ka ilaalin lahaa. Daanu baa la hadli lahaa iyo ciddii ay tiraa ii soo daaya.
Gebigeeda.
Haa, tuwaaka ya.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Waay, adaa mudan.
Tufaaxa ilaali baan ku leenahay.
Waay.
Waad mahadsantahay.
Waay.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Magacaaga marka hore noo sheeg.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamuud Heybe, waxaana nahay saxafi ka tirsan.
Cabdiraxmaan, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Haddaan su'aasheena hore ugu sii socono, haddaad calafka la kulmi lahayd, seebaad odhan lahayd?
De wallaahi waan ku dhegi lahaun, sidii baan ku dhegi lahaun dee. Markaa mabaan sii daayeenba, waan hayn lahaa ilaa intay dhammaan.
Saa korontada.
Haa, dee maxaa yeelay koftiga calafka wax la sii daayo maaha, moogta.
Gebigiisba.
Haa, markaa waan hayn lahaa, waan xijin lahaa ilaa intay dee aan wax ka magaranaysaa ka dhammayn lahaa. Markaa maan sii daayin baan, waan hayn lahaa calafkayga.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Halkaa ka hayban ku leeyahay. Alleelaha, waxaan u malaynayaa inaad in badan qososheen oo aad sii qoslaysaan. Dadkan halkan idinka tusay ee waxaan ku uri sida wanaagsan su'aasha uga jawaabayay, isla markaasna ka qoslinayay dadweynaha. Daawadayaal, waxaan noogu talagalay inaad qososhaan oo xitaa kuwii cadhaysnaa ee iyagoo cadhaysan gurigooda soo galay ay halkaasun qosolka ka bilaabaan. Waad arkayseen dadweynihii reer magaalada Hargeysa siyaabo kala duwan bay su'aasha uga jawaabayeen, laakiin waxaa isweydiin leh, su'aashu marka hore maxay tahay? Su'aashu waad arkayseen oo waxa weeyaan, haddaad calafka la kulmi lahayd, sidee ayaad odhan lahayd? Laakiin calafka dadkii markaan mikrofoonkii aan horgeeyey maxay dhahdeen? Ayagoo calafkii guurkii ayuunbay u wada turjumayeen. Taasi been maaha oo calafku guurkuba waa calaf, oo wuxuu Ilaahay calafku ugu daro ayuunbaad helaysaa. Laakiin horta calafku marka hore waa waxa xoolaha la siiyo. Waxaan u malaynayaa waqtiyada ay abaaruhu dhacaan ayaad si wanaagsan u wada garanaysaane. Calafku waa ka xoolaha la siiyo. Sidoo kale dee qofkaad hesho qudhisaad guursataa waa calaf. Wixii aad cunto isla markaa calooshaada tagaa waa calaf. Marka wax yaabo badan ayaa calafkii soo galaya. Idinka qudhiinana dadweynaha barnaamijkan ku xidhan isla markaa shaashada soo hor fadhiyana waanu idin weydiinaynaa bal calafkaasi wuxuu yahay iyo saa uga soo jawaabtaan idinka. Marka barnaamijka baraha bulshada uu galo ee meelaha YouTube-yada sidoo kalena laga daawadana, dad badan ayaan rajaynaya inay kasoo jawaabaan. Waanan ogahay inaad siyaabo badan oo kala duwan aad uga soo jawaabi doontaan. Marka calafku horta waxyaabo badan ayuu noqon karaa, waxyaabo badan ayaa soo hoosgeli doono, laakiin Waxay tahay su-aashu amaba isweydiintu, qof baad imika waxaad odhanaysaa, nio qofkii hebel ahaaye horta berigii aada isku xidhnaydeen maxaad qofkii horta xaguu ku dambeeyey? Wallaahi qofkii hebel ahaa ama qoftii hebel ayay ahayd calafka iskaga dhaafiyey. Laba qofoo isqabay baad isweydiinaysa, waxaad odhanaysaa, nio awal berigii xaas baad ahaydee, wallaahi qofkii muu xumayna, wuu wanaagsanaa, laakiin calafkana kala kaxeeyey. Marka waxaan leeyahay waxyaabahaasoo dhanba waxay u baahan yihiin bal in laga hadlo iyo doodeeda. Marka dadweynaha barnaamijkan ku xidhan ee daawanaya ayaan u daynayaa siday uga soo jawaabayaan su-aashaasi. Dadweynihii aan mikrofoonka la dhex tegay ee ka jawaabayna idinka si wanaagsan baad u aragteen oo indhihiina ayaa idin macalina, ayaguna caawabada halkaas iska daawanayaan oo shaashaday soo hor fadhiyaan. Waxa igu qosol badnaa odaygii yidhi, odayaan odhana waa inaan dhalinyaro ah, raggu hadday waaweynaadaan way ka xanaaqaan, xoogaa hadday yaro weynaadaan way ka xanaaqaan in lagu yidhaahdo odaya. Waxa waa dhalinyaro cuslaatay baynu odhanaynaa. Wuxuu yidhi haddii buu yidhi ay inan tahayna dee markaaba waan rakibi lahaa, haddii maxaa dhahdaa uu calafka leeyahayna asagana meeshiisa ayaan u daynaynaa. Dadweynuhu si badan oo kala duwan ayay uga jawaabeen. Waad arkaysano qaar baa intaanu talaagad ku ridananu sharaab ku qasan lahayn, god baanu u qodi lahayn, waanu xejin lahayn, waanu maxaa dhahdaa ay dabageli lahayn. Dee waad arkayseen dadweynihii reer Hargeysa sida tufaaxaanu meel saari lahayn. Dadweynihii reer Hargeysa siyaabo aada u kala badan ayay u kala duwan ayay uga jawaabayeen aan idhaahdee su-aashaasi. Inta daawanaysana idinkana halkiina ayay idin ooleysaa commentiga aad kasoo dhiibataan. Waxaanu leenahay anala dhaafina commentigaasi. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu jecel lahay sida wanaagsan aad ugu xidhan tihiin inaad kusii xidhnaataan, intaa inka badan aad sii daawataan, intaa inka badan aad la socotaan. Waxaanu rajaynaynaa inaanu barnaamijka idiin ballaadhin doono. Hore ayaan idinku sheegay oo waxaan idin idhi meel kastoo ay Soomaali joogto waanu idiin geyn doonaa barnaamijkan. Weliba waxaan rajaynayaa wiigan wiiga xiga, habeenkan habeenka xiga inaad ka daawan doontaan barnaamijka oo si toosa idinkaga imanaya gobolada Somaliland gobol ka mid ah. Kadis baan idinka dhigaya, idiinsii sheegi maayo. Daawadayaal, waanu jeclayn inaan idinla sii joogno, idinla sii qosolno, kafaydga idinla sii cabno, laakiin waqtiga ayaan noo saamaxahayn inaanu halkan sii fadhino, waayo saacadda ayaa nagu yar. Aadan Caydiid qudhaysan xagga kamarada dabadeeda ayuu soo taagan yahay, wuxuu leeyahay isagalay barnaamijka iga soo gabagabe. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Sagal Guuraa. Sidoo kale waxaa si ballaadhan uga qayb qaatay xagga farsamada, duubista, editorka iyo weliba isku dubaridka barnaamijka Aadan Caydiid Aadan Yariisow. Runtii waa garabka labaad ee uu ka duulo barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Waxaan idin leeyahay barnaamijkan Kaftanka Kalsan TV habeen kasta oo ay Axaddu soo galayso, islamarkaasna ay Sabtidu sii baxayso, 8:30 caweysnimo saacadda Afrika markay tahay, si wanaagsan noola socda. Waa anigoo Sagal Guura iyo Aadan Caydiid iyo dhammaan barbaartii Kalsan TV, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.